Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, anagoo kusoo qaadan doona kulamadii xalay Champions League laga ciyaaray, natiijooyinkii, waxyaabihii laga qoray. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Chelsea iyo Sevilla oo gool la'aan ku kala baxay, Lazio oo ceebaysay Dortmund iyo natiijooyinka kulamadii Champions League ee xalay la ciyaaray. Chelsea ayaa barbaro ku bilaabatay tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan, waxaana ay awoodi kari waayeen inay libin ka gaadhaan Sevilla oo marti ugu ahayd Stamford Bridge. Tababare Frank Lampard ayaa shax adeeg la soo shirtay, laakiin Julen Lopetegui iyo kooxdiisa ahayd mid xoogan oo awood u yeelatay inay dhibaatooyinka badan u geystaan Chelsea oo garoonkeeda joogta, iyadoona ciyaarta inta badan ay maamuleysay. Chelsea iyo Sevilla oo ku wada jira Group E ayna ku weheliyeen labada kooxood ee Rennes iyo Cremonese ayaa waxay ku dhamaatay kulankoodii barbaro 0-0 ah. Tababar Frank Lampard oo culeys weyn saaran yahay ayaa kusoo galay shax adag oo uu weerarka ku aaminay Timo Werner oo kaliya, laakiin ay garbihiisa joogaan Kai Havertz iyo Mason Mount, halka ay dhexdii dambena N'Golo Kante iyo Christian Pulisic joogeen. Fursadii ugu horeysay ee ciyaarta ayaa timid daqiiqadii 18aad, markaas ay Sevilla ay xerada ganaaxa Chelsea keeneen kubad uu ka soo shaqeeyay Suso, waxaana madax ku qabtay goolhaye yeeshay, waxaa badbaadiyay goolhaye Mendy. Dhammaadka qaybtii hore ayuuna James dhinaca midig ka keenay kubad masaafo hoose ku socota, taasoo uu soo dhaafiyey Carlos iyo Gomez, islamarkaasna uu helay Werner, waxaana ka badbaadiyay Bono oo koorno u saaray. Okomba iyo Pulisic ayaa iskugu jawaabay laba dhib fursadood oo midka Chelsea uu aad u wanaagsanaa, laakiin nasiibkooda midkoodna uma suurtagelin in kooxdiisa uu goolka hoggaanka ah u dhiibo. Qaybtii labaad ayaa Chelsea ugu bilaabatay fursad uu sameeyey Pulisic oo keliya ay taabasho ugu dhinayd kooxdiisa in ay hoggaanka ciyaarta ku qabato. Sidoo kale Mason Mount iyo Werner ayaa iyaguna jaanisyo soo mareen. Wax kastoo ay sameeyeen labada kooxood, ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro oo gool la'aan ah. Kulan kale oo xiisaha badnaa waxa uu dhex maray labada kooxood ee Lazio iyo Borussia Dortmund, waxaana 3-1 ay guusha ku raacday Lazio oo qaybtii horeba heshay laba gool oo midkood u ahaa hadiyad ay difaaca Dortmund u hibeeyeen si ay ciyaarta ugu guuleeyaan. Qaybtii labaad ayay Borussia Dortmund isa soo canaanantay, waxaana gool u dhaliyay mucjisada gool dhaliyaha ee Haaland, laakiin rajadii ay ka qabeen inay barbaro keenaan ayaa waxaa soo afjaray Jayden Daniels oo gool saddexaad u dhiibay kooxdiisa oo Lazio oo u dhaliyay. Halkaasna waxay guusha ku raacday kooxda Lazio oo 3-1 kaga adkaatay Borussia Dortmund. Barcelona oo guul raaxo leh ka gaartay Ferencvaros, shan ciyaartoy oo goolasha u dhaliyay Barca iyo Pique oo casaan ku seegaya kulanka Juventus. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guul ku bilaabatay xilli ciyaareedka cusub ee tartanka Champions League, waxayna garoonka Camp Nou ku garaacday naadiga yar ee Ferencvaros oo ay qaybtii horeba ka xoogsatay guusha ciyaarta. Barcelona oo ceeb kaga baxday tartankii xilli ciyaareedkii hore ayaa uu tababaray Ronald Koeman ku sameeyey isbeddel weyn oo dhinaca safka hore ah, waxaana goolka koowaad oo ahaa rigoore lagu galay Lionel Messi gool ugu sarrifay laacibka reer Argentine. Goolka labaad ayay Barcelona heshay dhammaadka qaybtii hore oo daqiiqada kooban ka hadsan tihiin, waxaana si xarago leh u dhaliyay da'yarka reer Spain Ansu Fati. Philippe Coutinho ayaa qaybtii dambe kooxda reer Spain hoggaanka usii dheereeyay, waxauna dhaliyay gool uu caawintiisa lahaa Ansu Fati. Laba gool oo kale ayay Barcelona u dhaliyeen Pedri iyo Dembele oo bedel kusoo galay, waxaana kooxda reer Spain guusha ku raacday 5-1, iyadoona hal gool uu rigoore ahaa laga dhaliyay. Barcelona ayaa ciyaarta ku bilaabatay si xooggan, waxayna bilowga samaysay fursado waaweyn oo hormuud ka ahaa laag xor ah oo ku dhawaaday inuu fursado goosha ku hubsado. Ansu Fati, Philippe Coutinho iyo ciyaartoy kale oo Barcelona ayaa fursado qaali ah helay, laakiin daqiiqadii 26aad ayaa la soo gaaray rigoore markii Lionel Messi lagu dhex riday xerada ganaaxa. Lionel Messi oo kubadda qaatay ayaa kubadda uu goolhayaha sigay inuu qabto ku hubsaday shabaqa. Wacdaraha Barcelona ayaa halkii kasii socday, waxaana gool labaad u dhaliyay Ansu Fati daqiiqadii 42aad. Qaybtii labaad ayuuna musalsalka Barcelona sii socday, waxaana 10kii daqiiqo ugu kaliya markii ay socotay gool saddexaad Barcelona u dhaliyay Philippe Coutinho. Casaan difaaca Barcelona ee Gerard Pique ayaa casaan toos ah ciyaarta laga saaray, waxaana kooxda yar ee martida ahayd ee Ferencvaros lagu abaalmariyay rigoore uu u saxiixay laacibkooda Igor. Daqiiqadii 82aad ay ciyaarta ayay Barcelona hoggaanka sii dheereysatay, waxaana gool afaraad u dhaliyay laacibka da'da yar Pedro oo kubad ka helay Ousmane Dembele oo asna bedel kusoo galay. Dhamaadka ciyaarta ayuu Ousmane Dembele oo bedel kusoo galay isku qoray diiwaanka goolasha. Kulankan waxa uu u dabaaldegay goolkiisa ugu horeeyay ee uu kooxdan u dhaliyo muddo dheer kadib.